Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saraakiisha beesha Habargidir iyo siyaasiyiin caawa kulan gaar ah kuleh hoyga uu ka degan yahay agagaarka Marinaayo ee magaalada Muqdisho. Xog faahfaahsan iyo kulamadaasi waxyaabaha looga hadlayo ayaad muuqaalkan aada ku daawan doontaan. Qodobada kale aad muuqaalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada militariga Soomaaliya waxa ay caawa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo maleeshiyaadkii weerarka dhabagalka ahaa ku qaaday ciidamada militariga Soomaaliya caawa ka soconayaan duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyadana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaas ayaan sidoo kale muuqaalkan aan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee November ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka Mirinaayo, hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa waxa uu kulan gaar ah uga socdaa saraakiisha beesha Habargidir, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaano ah oo iyagana kasoo jeeda beesha, sida markaasilo kala duwan ay goordhow ay inoo xaqiijiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana beeshani waxa uu kala hadlayaa siyaasiyiinteeda sidii mar kale taageero iyo garab istaag buuxa loogu muujin lahaa. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inay ka aqbaleen casuumaadii ay u sameeyeen amaba uu u sameeyey mas-uuliyiintan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu intaasi uu raaciyey in uu markaasi uu doonayo in isaga markaasi lagala shaqeeyo ololihiisa doorashada. Waxaa laga wada hadlay sidii markaasi jihada siyaasadeed ee dalka loo sii ambaqaadi lahaa. Dadka uu Farmaajo uu la kulmay waxaa ka mid ah Genaraal Indhacde oo markaasi ka mid ah dadka ugu saameynta badan beesha Habargidir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu doonayaa in uu kasbado siyaasiyiinta beesha Habargidir, waxaana uu sidoo kaleeto durbaba uu bilaabay ballanqaadyo kala duwan uu u sameynayo dadka iyo sidoo kale deegaankooda ay kasoo jeedaan, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilo kala duwan oo kulankan ka qayb galay ay markaasi nala wadaageen. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in beeshan ay markaasi ay ku dulman tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhexdeeda. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in beeshan markaasi dadkeedii laga barakiciyey guryihii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu ballan qaaday haddii mar kale dib lagala shaqeeyo ololihiisa doorashada in uu aada u soo dhaweynayo, sidoo kalena uu markaasi aada ugu faraxsan yahay in dadkaasi guryahooda dib loogu celiyo haddii mar kale uu ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee waddanka. Jenaraal Indhacadde ayaana sidoo kaleeto Farmaajo waxa uu dhowaan uu ku wareejiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo uu sheegay inay qeyb ay ka noqonayaan ilaaladiisa gaarka ah. Waxaana sidoo kale durbaba markaasi la dareemayaa in ay sii xooganaanayso saameynta uu madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yeelanayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamada gaargaarka ah uu la qaadanayo beelaha kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Horey Farmaajo ayaana sidoo kaleeto kulamadiisa waxa uu diiradda ugu saaray in uu la kulmo siyaasiyiinta. Waxa uu sidoo kale uu la kulmay dhalinyarada, haweenka, culimudiinka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Markan waxa uu si gaara u bilaabay in uu siyaasiyiinta gobolada dhexe, gaar ahaan kuwa beesha Habargidir, uu la kulmo si uu halkaasi ugu sameeyo ballanqaadyo buuxo, sidoo kalena markaasi uu taageero. Waxauu sidoo kaleeto uu sheegay haddii mar kale la taageero uuna ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee dalka in uu aada u soo dhaweynayo reerkan iyo sidii markaasi dadkoodaba loo horumarin lahaa. Waxa uu sheegay inuu aada ugu carooday tallaabooyin qaar oo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo la xiriirtay in dad shacab ah oo beeshan kasoo jeeday in markaasi guryahoodii laga barakiciyey. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin reerkan kasoo jeeda, balse dowladdii dhexe ee Soomaaliya markaasi dabadhilif u noqday, dadkoodiina ka go-ay, isagoona sidoo kale sheegay in ay shilimaad ay ku bedesheen, taasina aanan loo dul qaadan doonin, sidoo kalena reerkan ay dulman yihiin loona baahan yahay inay cadaalad ay helaan, sida markaasi laga soo xigtay ilo kala duwan oo kulanka ka qayb galay ayaana warbaahinta la wadaagay. Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dhinaca kale saraakiisha la dallacsiiyo aysan inta badan reerkan aysan helin, taasoo uu ku tilmaamay in ay iyadana ay tahay markaasi caqabad kale oo muddooyinkii ugu dambeeyey jirtay, balse haatan loo baahan yahay in laga jawaabo si caqabadaha jira xal loogu helo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kalena waxa uu markaasi uu ballan qaaday In ololihiisa haddii sidii loogu talagalo ay ugula shaqeeyaan in uu xilalka ugu sarreeyo dalka uu siin doono haddii uu markaasi uga soo baxo kursiga madaxtinimo ee dalka. Kulankan ayaana sidoo kale weli waxa uu ka soconayaa hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo kala duwan ayaana sidoo kale xogahani nala soo wadaagay. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Ee markana ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay baadigoobayaan maleeshiyaadkii weerarka dhabagalka ahaa ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Maleeshiyaadkan oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel ayaa waxay weerar culus ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maraya inta u dhexayso Yaaq Beriweyne iyo sidoo kale Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay inay ku raajoogaan ninka lagu magacaabo Duqow iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo iyaga qeyb ka ahaa dadkii weerarka culus ku qaaday ciidamada militariga Soomaaliya. Khasaare kala duwan ayaana sidoo kale ciidamada dowladda maanta gaaray, waxaana sidoo kaleeto la shaaciyey in ugu yaraan laba askari ay geeriyootay, halka tiro kalena markaasi ay dhaawacantay. Taliska dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray in si deg dega loo soo qabto maleeshiyaadkan, goob kastoo ay galaanna loogu dabagalo, iyadoona sidoo kale dowladdu ay tilmaamtay in aanan marnaba loo dulqaadan doonin maleeshiyaadka falalka noocan oo kaleeta ah sameynayo, iyadoona sidoo kale intaas raacisay in lagula xisaabtamayo gaboodfalkii iyo dhibaatadii ay markaasi ay geysteen dadkani. Dadkan ayaan horey waxaa markaasi loogu eedeeyey in ay dad shacab ah ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn iyo sidoo kale Yaaq Birweyne, taasoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay dhowaan ay hor keentay maxkamadda cadeymo ay sheegtay in laga soo aruuriyay weeraradii iyo sidoo kale dhibaatadii loo geystay dadka shacabka ahaa. Laakiin ninka lagu magacaabo Duqow ayaa waxa uu sheegay in deegaankaasi isaga uu ku xoreeyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu naftiisa u huray, balse dowladdii uu markaasi uu ka doonayay in ay abaalmariso ay haatan ay soo weerarayso, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay mid aanan markaasi loo dulqaadan doonin, sida uu markaasi uu sheegay ninka lagu magacaabo Duqow. Duqow ayaa sidoo kale intaasi waxa uu raaciyay in tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay mas-uuliyad darro aada u weyn, isagoona sidoo kale ku tilmaamay in aanan arrintani la isaga hari doonin, sidoo kalena isdifaaci doono, sida uu sheegay sargaalkan Duqow. Duqow ayaana sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka ugu caansan ee aadka looga yaqaano deegaanada Wallaweyn iyo sidoo kale Yaaq Bariweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sidoo kale uu ka mid ahaa raggii halkaas ka saaray kooxda Al-Shabaab. Balse Duqow iyo xubno kale oo isaga markaasi taabacsan ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxaa lagu eedeeyey in ay markaasi dad shacab ah ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda gobolka Shabeellada Hoose ayaana weli kasii darayso, iyadoo haatan ay si toosa u marayso in mid ka mid a qabaa'iladii degay gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale ciidamadii militariga Soomaaliya ay si toosa ay u wada dagaalamaan. Siyaasiyiinta reerkan ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay baaqyo u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ka dalbaday in ay dowladdu arrintan ay soo farageliso, maadaama reerka degaahi Yaaq Birweyne iyo sidoo kale Walweyn gaboodfal iyo sidoo kale dacadi loo geysanayo, siday sheegeen siyaasiyiinta reerkan. Waxyaabaha kasoo kordha howlgallada culus oo ay ciidamadu ay ka wadaan Yaaq Birweyne iyo sidoo kale Wallaweyn halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.